Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Maraykanka oo ka hadlay doodda uu baarlamanka Ingiriisku ka yeeshay aqoonsiga Somaliland. Xildhibaan qadiyadda Somaliland gaadhsiinaya Faransiiska oo maanta ka dhoofay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Somaliland ayaa ka hadashay doodii uu baarlamanka Ingiriisku shalay ka yeeshay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Doodda uu baarlamanka UK ka yeeshay aqoonsiga Somaliland oo ka dhalatay mooshin uu baarlamanka horgeeyey xildhibaan Gavin Williamson ayaa waxaa dhegaystay xildhibaanada aqalka baarlamanka oo uu ku jiro guddoomiyaha golahaasi. Doodan oo wareegeeda labaad loo ballamay in baarlamanku dhegaysto 24-ka bisha Noofembar ee sanadka 2023 ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye uga mahad celiyey xildhibaan Gavin Williamson. Wasiirka oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa yidhi: "Waxaan rabaa in aan si qoto dheer ugu mahad celiyo, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo magacaygaba, saaxiibka qaaliga ah mudane Gavin Williamson sida hagar la'aanta ah ee uu garab taagan yahay Somaliland." Sidoo kale waxaa dooda ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey ku-xigeenkii hore xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy. Tibor Nagy oo ka mid ahaa saaxiibada waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in doodaha uu baarlamaanka Ingiriisku ka yeeshay qadiyadda Somaliland ay u horseedayso in xaqiiqada la helo. Tibor Nagy oo qoraal uu arrintan kaga hadlaya ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa yidhi: "Waa arrin weyn baarlamanka Ingiriiska oo ka doodaya aqoonsiga Somaliland." Ambasador Nagy oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Sii wadidda doodani waxay ugu dambayntii dhalin doontaa xidhiir rasmi ah, taas oo si fudud u aqbalaysa xaqiiqada si loo sameeyo aqoonsiga dalkan yar ee awoodda leh." Sidoo kale 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa jira diblomaasiyiin kale oo arrintani si weyn u soo dhoweeyey. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa maanta sagootiyey xildhibaan Olivier Cadic oo ka mid ah baarlamanka dalka Faransiiska, kaasi oo dhowaan booqasho ku yimid Somaliland. Xildhibaan Olivier oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo difaaca ee aqalka odayaasha ee baarlamaanka Faransiiska ayaa intii uu ku sugnaa Hargeysa waxa uu la kulmay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi iyo madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kuwaasoo ay ka wada hadleen arrimaha khuseeya qadiyadda madax bannaanida Somaliland, sidii loogu qancin lahaa Faransiiska. Xildhibaanka oo maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ku sii sagootiyey xubno uu horkacayo guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland xildhibaan Cabdiqaadir Indho. Xildhibaan Olivier Cadic oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ka hor intii aanu dhoofin ayaa sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada qaybaheeda kala duwani ay si weyn u soo dhoweeyeen. Sidoo kalena waxa uu xusay in nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo kala dambayn ay ka jirta Somaliland.
We have to see the situation with humility, and I don't think I can only with my trip change the situation. What I think is I can share what I've seen, what I've heard with my colleagues in the French Senate, try to attract them to come to Somaliland to make their idea by themselves about the situation. And I hope and my wish in that this trip is the first of a long series like what we did with Taiwan when I came with the first delegation. Then after different delegation came. I'm sure that many of my colleagues will be interested to discover the democracy of Somaliland, either by themselves.
Xildhibaan Olivier ayaa sheegay in horumarka Somaliland ka socda uu yahay mid ay ka wada qayb qaateen bulshada iyo dowladda oo iskarabsanaya. Waxaanu xusay inuu dalkiisii ku celin doono xogta uu hayo ee uu kala kulmay Somaliland. Gabagabadii, xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Dhendho oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn xildhibaan Olivier Cadic uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kula dardaarmay xildhibaan Olivier inuu dalkiisa u gudbiyo qadiyadda rasmiga ah ee madax bannaanida Somaliland.
Runtii maanta waa maalin aada u qiimo badan oo maalmaha Somaliland ka mid noqon doona. Waxaa noo yimi 4 cisho ka hor bisha labadeedii, isla markaana maanta laga dhoofayo saaxiibkay Olif oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlama ee Senate-ka Faransiiska. Ma aha boos weyn wey, delegation Faransiisku uu leeyahay oo ka weyn oo inoo yimi ma jirto. Waan ku faraxsanahay martiqaadkii hore ee uu December noo fidiyey annaga dhigayaga, isagoo dhigayaga ah, ee aanu ku tagnay dalka Faransiiska. Inkastoo anugu aan Ingiriiska ku xanuunsaday, laakiin adviserkayagii iyo xildhibaanadii golaha kale ayaa tegey. Tii teedii unbay tanno la mid tahay, oo uu weliba dee maalmihii 6da bilood aynu dagaalka ku jirnay dib u riday marka mar hore inuu yimaada. Aad baan ugu faraxsannahay inuu waddanka yimaado, inuu arko, inuu la kulmo madaxweynihii qaranka, inuu la kulmo guddoomiyihii guurtida iyo ku-xigeenadiisii iyo aniga oo guddoomiyihii arrimaha dibadda ah. Maantana waan sagootiyeynaa indhihiisa inuu ku soo arko isagoo meel walba keligii soconaya. Waan ku faraxsannahay. Ma noqon doonto markii ugu horreysay ee markii ugu dambeysay. Olif, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibaddu, waa nin inaga mida maanta, hadalkiisiina waa arkayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sidii Gabio Wilson markuu golahoodii tago uu warbixin qiimo badan ka jeedin doono waddankiisii iyo golihiisii. Aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Safiirka Cabdiraxmaan oo soo kaxeeyey oo safaaradda Faransiiska jooga iyo wasaaradda arrimaha dibadda waan u mahadnaqayaa. Maareeyaha dekedda, maayarka, badhasaabka, all over the world, cid kasta oo uu la kulmay, jaaliyaddii Faransiiska, governmentka, dowladda, qof kasta oo uu la kulmay isagoo personal buu tegey. Ma aha qof la update gareeyey, waa qof hay'adihii qaranka oo dhan soo maray. Warbixinta uu ka jeedin doono golahoodana ka hor dhici maayo anugu, isaga u taallaa. Amba markaan xaggooda ka imika ayaga waa ka jeediyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wabilaahi towfiiq. Xidhiidhka iyaguna xidhiidh kuwii hore ka waaweyn buu noqonayaa.
Ciidamada Israa'il ayaa saaka oo Arbacaha ku dhawaaqay in lasoo afjaray howlgal 2 maalmood socday oo ay ka wadeen deegaanka Jenin ee dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, kaas oo lagu dilay 12 qof oo Falastiiniyiin ah iyo hal askari oo Israa'iili ah. Howlgalku si rasmi ah ayuu u soo dhammaaday, ciidamaduna waa ay ka baxeen deegaanka Jenin, ayay tidhi afhayeen u hadashay ciidamada oo la hadashay wakaaladda wararka ee AFP. Militariga Israa'il ayaa subaxnimadii hore ee shalay bilaabay duulaanka ay ku qaadeen xerada qaxootiga ee Jenin, iyadoo amarkan uu bixiyey Ra'iisul Wasaare Benyamin Netanyahu. Duulaankan oo ah kii ugu weynaa ee ay Israa'iil ka fuliso Daanta Galbeed muddo sannada ah, waxaana ka qayb qaatay boqolaal askari iyo sidoo kale duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo cagacagafyada ciidamadu ay ku burburiyaan waddooyinka. Israa'il ayaa markii dambe duqaymo cirka ah ku qaaday marinka Gaza kadib markii ay ka hor tagtay shan gantaal oo Israa'iil lagaga soo ganay dhulka ay go'doomisay ee Falastiin. Ila dhanka ammaanka oo Falastiiniyiinta ah ayaa sheegay in weerarku uu ku dhacay goob militari oo kooxda Xamaas ay ku leedahay waqooyiga Gaza, balse ma aysan sheegin wax khasaare ah oo halkaasi ka soo gaadhay. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.